Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa kusoo rogay xayiraado adag oo COVID-19 gudaha wadanka England, isagoo ku amray dadka inay ka shaqeeyaan guriga, xirtaan waji xidhka meelaha caamka ah oo isticmaalaan kaadhka tallaalka si loo yareeyo faafitaanka Omicron coronaviruska ka duwan. Waxaa hoos u dhigay eedeymaha in shaqaalihiisa ay ka qayb galeen Downing Street intii lagu guda jiray xiritaanka Kirismaska sanadkii hore. Boris Johnson waxa uu sheegay Arbacadii in Omicron uu si degdeg ah u faafay oo uusan lahayn wax doorasho ah oo aan ka ahayn inuu u guuro qorshaha B halka barnaamijka xoojinta tallaalka uu soo baxayo. Inkastoo weli ka fog tahay xiritaanada buuxda ee lagu soo rogay horaantii musiibada, tillaabooyinka cusub waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dharbaaxo dubbe ah oo loogu talagalay maqaayadaha bartamaha magaalada, kafeteeriyada iyo dukaamada quuska u ah ganacsiga Kirismaska si ay dib u dhistaan dhaqaalahooda. Sharci dejiyaal badan oo ka tirsan xisbiga Johnson ayaa sidoo kale ka cadhooday xanibaadaha cusub, iyagoona ka baqaya saameynta ay ku yeelan doonaan kadib markii dhaqaaluhu hoos u dhacay 10% taariikhda sanadkii hore. Inkastoo uu sawirku u fiicnaan karo oo aan si dhaba u rajeyneyno in intaas ay dhici doonto, waan ognahay in caqligalnimada murugada leh ee koritaanka jibbaarada ay horseedi karto kor u kac weyn ee cisbitaalada, sidaasi darteed murugo dhimasho, Johnson ayaa u sheegay dad daawanayay isagoo qabtay shir jaraa'id. Sterling ayaa aada hoos ugu dhacday markii ugu horeysay ee warku soo baxay Arbacadii in tallaabooyinkan qorshaha B ay soo dhow yihiin oo maalgashayaasha ay dib u dhigeen khamaarkooda kor u kaca heerka dulsaarka Bangiga England toddobaadka soo socda. Johnson oo kor u qaaday inta badan xanibaadaha COVID-19 ee England bishii Luulyo kadib soo bixitaankii degdega ee tallaalka, waxa uu ballan qaaday inuu wareego jiilaalka isaga oo aan adeegsanaynin xiritaan afaraad oo COVID-19 ah, laakiin wuxuu xafiday waxa lagu soo yareeyo qorshaha OB ah. Qayb ka mid ah tallaabooyinkaas, sida dib u soo celinta maaskaro ee gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dukaamada, ayaa markii hore la keenay, laakiin Arbacadii Johnson waxa uu yiri dadku waa inay sidoo kale hadda ka shaqeeyaan guriga. Maaskaro weji ayaa looga baahnaan doonaa goobaha caamka ah sida tiyaatarada, shaleemooyinka. Kaararka COVID-19 waxa uu noqon doonaa qasab gelitaanka goobaha lagu caweeyo iyo meelaha ay ku badan yihiin dadka. Johnson ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka cusub loo baahan yahay kadib markii 568 xaaladood oo Omicron laga helay dalka, iyada oo xogtu ay soo jiidanayso in labalaabkeeda waqtiga ee caqabaduhu ay noqon karto inta u dhaxaysa 2 ilaa 3 maalmood. Xoghayaha caafimaadka Sajid Javid ayaa sheegay in saraakiishu ay ku qiyaaseen in tirada caabuqa Omicron ay dhab ahaantii 20 jeer ka badan tahay tirada kiisaska la xaqiijiyay, taas oo la macno ah inay ku dhowaan karaan 10,000 oo qof. Warbixinta kasoo baxday London ayaa waxaa lagu sheegay in eedeymihii dhowaa ee ahaa shaqaalaha Johnson ay ka qayb galeen Downing Street intii lagu guda jiray xiritaanka Kirismaska sanadkii hore ay wiiqantay sharcinimadiisa. Fiidyow la sii daayay ayaa muujinayay shaqaale sarsare oo qoslaya oo kaftamaya si loo sharaxo isu imaatinka Downing Street intii lagu guda jiray xiritaanka iyo xayiraadaha COVID-19.
Ee Kirismaska sanadkii hore. Johnson waa uu ka cudur daartay arrintaas. Simonin waxa uu sheegay in dadweynuhu ay weydiinayaan sida Johnson uu runtii u noqon karo awood akhlaaqeed oo ku hagaya dadweynaha waxa la sameynayo, kadib markii uu iska fogeeyay su'aalaha ku saabsan xafladda Kirismaska sanadkii hore, kaas oo xadgudub ku ahaa dadweynaha Ingiriiska.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.